Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu maanta hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, halkaas oo uu warbixin ka siiyey muddadii uu xilka wasaaradda hayay. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu hayay xilka wasaaraddaasi ay wasaaraddiisu ku tallaabsatay horumar ballaadhan, isla markaasna dalku ka soo go'ay wax soo saar badan. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa sidoo kale waxa uu xusay in sanadkii idlaaday ee 2020-ka uu dalka ka dhacay wax soo saar yaraani, isagoo ku sababeeyey roob yaraan baahsan oo ka jirtay deegaanada Somaliland.
Markaan wasaaradda la wareegnay, waxaanu samaynay isla markiiba shir baan qabtay, aan iskugu yeedhay aqoon-yahanadii guud ee xagga beeraha ku takhasusay. Waxaan weydiiyey sababta ay wax soo saarkeenu kor ugu kici laayay. Waxyaabo badan baanu isla taataabanay, dabeedna waxaan go'aansanay bal wixii inaan wax ka qabanno. Waxay ugu horreeyeen wax ka qabtaysnay waxay noqotay inaan bal wax seedkan dibadda ka imanaya faraha badan la yar hakino oon joojino, dabeedna aan soo celino seedkeennii dalka. Dabeedna waxaan samaynay department ama waax hoosaad aan idhaahno aan u samaynay, Soma Seedka la yidhaha ayaanu samaynay, oon ugu talagalnay inay soo celiso seedkeennii hore. Seedkeennii hore ahaa gelidii muxuu casayd, gelidii cadayd, hadhuudhkii, tuqunkii, qamadidii, muxuu ahaay, digirta, waxyaabihii seedkii dalkanu lahay hore ee asadka ahaa oo geliyadu muxuu hadhuudhka cilmi jaamaca la odhan jiray, hadhuudhadaasoo weliba noocyo badan ahaa, iyaguna sidii loo soo celin lahaa baanu runtii qolaa Soma Seed baanu samaynay. Markaanu samaynay waxaanu ka dhignay inaanu beeraleyda dalka aanu ka qaadano ama laba qoodi ama muxuu ahay ama laba daagni walba siduu u garanayo, aanu qof walba beertiisa ninaa intaa anagaad noo beeraysaa, dabeedna aan ku gunno siino, dee siduu seedkii aanu soo celino. Dabeed sanadkii 2017-kii waxaanu gaarnay inaan soo saarno 7 tan oo seedkiia, 7 tan inaan soo saarno. Labada kun iyo maxay 18-kiina haddana halkii 7da tan ahayd waxaanu gaarsiinay 11 tan. 2019-kiina waxaanu gaarsiinay 18 tan. 2020-kii oo imkaana weli maanu lamana kala saarin, iyadna inta inuu kasii kordhi doono. Marka saddexdaas sano waxaanu soo saarnay 36 tan oo seedkii dalku lahaayoon dib u soo celinay, oo aan weliba rabno sanadka markaan imika 2020-ka markaan imika ku darno inaanu isku geyno inaanu haddana bulshada gobollada u qaybino bisha saddexaad, inaynu gobol walba oo Somaliland ka midaba seedka aan u qaybino, dabeedna dadka si gaar aha loo beero, dabeedna intaan dadka siina dib bay u soo celin doonaan si seedkii loo hayo. Wixii uga soo gali kara iyo kale, laakiin waxaan samayn doonaa wixii intii aan siino seedka dib u soo celiyaan leen, si una seedkaa dalku una inooga goyn. Wax soo saarka kale dhinaca beeraha sanadkan runtii u dambeeyey ee iminka adiga horeysaan waa sanadkii 2020-ka. Runtii 2020-ka wax soo saarkaygu waa aad buu hooseeyey wax soo saarka, weliba dee marka anugu afka wasaaradda beeraha, afka beeraleyda o dhan markaan ku hadlayo, wax soo saarka dalkeenu dhammaan oo aad buu hooseeyey. Hooseyntaa waxaa ugu wacnaa laba arrimood baa sabab u ahaa. Arrinka koowaad wuxuu ahaa sanadkan roobku aad ugu yaraa xagga dambe, xilligii ugu fiicnaa buu inaga qaado, uu yaraa roobku, aad buu u yaraa sanadkan. Kan intuu xagga dambe roobku daayay buu xaggii dambe wax soo saarka wax soo saari lahaa buu inaga muxuu ahaa inaga qaaday. Marka runtii systemkan hadda iminka inagu Somaliland wax ku beeran doonayna inaan beeraha ku maamulnaana, dee caalamka iminka ma jiro, waayo inagu waxaan doonaya inaan roobka wax ku beerano. Roobka marna uu qaadaya, marna uu da'aya, taas waxay
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel, Hargeysa.